Reer Jabuuti waxaan leeyahay, waxaa lagu maahmahaa qofkii guri ku jiro quraaradow dhagxanta ha tuurtuuri. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ahaa inuu gacantiina qabto si inuu gacanta ugu qabanin, inuu Soomaali kala saaray ahayd, runtuu kala sheego. Hadduu intaa garan waayo
Daawadayaal, ninkaas aad arkaysaan waa Faysal Cali Waraabe hadda hadlaya. Faysal Jabuuti u hanjabaya, wuxuu leeyahay haddaad guri qoraarad aad ku jirtaan ama guri dhalooyin ku jirtaan, dhagax tuur ha bilaabina. Odaygii hadalkaas xalay buu ahaa muuqaalkaas kadib, haddana maanta marka loo hadlay. Tani markii Jabuuti iyo Somaliland isku dhaceen, Faysal waa markii shanaad oo uu soo fadhiisanayo, markii shanaad buu soo fadhiisanayaa. Maantana waa kii mataqaanaa weer cad intuu xidhay, weer madow aan dheh intuu xirtay, uu yidhi maanta waa black maxaa la black day yuu ku magacaabay, oo ula jeeday waa maalinkii nala sixray buu dhahay, oo aan aadnay koonfur oo madaxtinimada annaga iyo aqoonsiga annaga iyo waxa annaga annaga wadanaba aan halkaa Muqdisho aan geenay. Haddaba Faysal maanta kamuusan xishoon dadka qaar, beelihii Hawiye dhammaan mataqaanaa cagta ayuu mariyey, aflagaado waxaan la oran karin yuu mataqaanaa kula kaca. Aflagaadadaasi aadi mayna ee bal qaybta Jabuuti iyo xiisadan ka dhex aloosan Somaliland iyo Jabuuti ayaana khusayso. Bal mar kale waa kan Faysal oo maro madow madax kusoo xirtay, dhalinyaradii mataqaanay jiilka hadda soo kacayay cusbaa ee la rabay in maskax wanaagsan lagu shubo intuu ka bedelay maskax ku shubay mataqaana 90 wax. Bal waa ka ila daawo.
88-kii, 82-kii markii SM abuuratay, Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi haddaan ogahay inuu maanta Isaaq u tegayo Etoobiya, dagaalka waan ka yareyn lahaa, laanna colaadda Etoobiya annagaa bilowno Soomaali geline, ma Hawiyaa yaqaanay, hawiya yaqaanay Etoobiya markaan la dagaalamay, geli jiray la dagaalamayay. Annagaa bilownay colaadda Soomaaliya iyo Etoobiya, annagaa dhammayn maalinta SNMta gabaashka ay siiyeen saldhigga siiyeen.
Intaan kaa soo laabana, muuqaalka waa dheeraa, ilaa dhowr iyo toban daqiiqa ayuu soconayey. Aflagaadooyinkii wuxuu dhan baa mataqaanaya ku jiro iyo waxyaalaha aan la yaabo waxaa ka mid eh beelaha Hawiyena mataqaana wuu caynaya, Majeerteen oo deris ay yihiin oo ay wada dirireen oo waxa artay dhex marayna wuxuu leeyahay walaalahan weeye, waa dad mataqaana deris aan nahay, waa la heshiinina, halkaasuu mataqaana ayuu ka sheekeynaya. Intaas marka waa Faysal iyo hanjabaadiisa. Haddaba maxaa ka cusub marka Somaliland iyo Jabuuti? Somaliland iyo Jabuuti waxaad moodaa inay kala farxasheen oo mataqaana ay kala dhaqaaqeen. Markaad aragto hanjabaada Faysal kasoo yeeraysay, markaad aragto hanjabaada mataqaana Muuse kasoo yeeraysay, laakiin xisbigii Wadani ilaa hadda ayaga kamaysan hadlin. Waxaadna garan kartaa arrintan inay tahay arrin siyaasadeed oo la doonayo doorashada inuu Muuse uu ku galo. Waana wax cad wey, arrin siyaasadeed weeye. Faysalna waa ku shubo, waa lagu soo shubtay, isagana mataqaana garab buu u yahay, uu ka hadlaya. Marka waxa iyaga ay wadaagaan waa, laakiin dadku waxay aada isku weydiinayeen Faysal maxay tahay colaadda uu u qabo beelaha Hawiye ee u aflagaadeynayo. Wuxuu sheegay weligood inaysan hoggaan yeelan. Hal mar buu hoggaan soo maray buu yidhi, markaana Caydiid buu ahaa, kiina wuxuu yidhi iyagaa iska dilay buu dhahay. Kii labaada soo maray wuxuu ahaa Cali Mahdi, kiina wuxuu yidhi afarta jihe ka istaageen, waa kii dhaqaaqi waaye. Xasan baadan ugu soo xigayo, Xasanna waa kan wuxuu yidhi waxaa artay isagana haysta. Xasan maxaa haysta? Bal Xasan maxaa haysta? Bal Faysal noo soo sheeg, bal Xasan waxa haysta adigaa garanaye. Ninkaas mataqaanaa meel kasta ka soo xiray. Waxaa la sheegay tan iyo markii Etoobiya isku dhaceen Soomaaliya, Xasan Sheekh waxaa la yidhi 2 isbuuc oo isku xigtay weligii ma seexan madaxtooyada, suu caalamka u wareegayay ee uu u socday ee hirid kasta uga soo xiray Etoobiya. Wakaa maanta wadahadal ku khasbay ee laiskugu tegay mataqaana Turkiga. Marka taas waa ka xanaaqay Faysal, wuxuu ka xanaaqay maanta diyaaradihii lasoo bandhigay iyo howlihii halkaas mataqaana ka socday iyo mataqaana ayuu ka xanaaqay odayga. Marka xaalku waa ku adkaaday duqa, marka cayda iyo aflagaadada inay waxyaabahaas tirada badan inay u keenaysaa laga yaabaa. Bal waxaan kusoo dhaweyn doonaa saaxiibkay Goni oo asna barnaamijkan la socday. Goni, soo dhawow. Bal waa arkaysay odaygii Faysal Cali Waraabe ahaa iyo howlaha halka ay la tageen. Kolley way la fogaadeen.
Wuxuu sheegay in iyaga iyo Jabuuti inay aad iskugu dhacsan yihiin, oo weliba Jabuuti aad ugu degayo, oo uu leeyahay war Soomaali isku keena, annaga Soomaali maba nihinba horta, Soomaali maba nihinba oo nimanka Axmaarta noo dhow, laakiin wuxuu yidhi Soomaaliya bal inta kale isku imaaday idinkoo tashada.
Horta Faysal Cali Waraabe waa nin dadku waxay yidhahdaan sida tanaga markii la garaaco loo yeeriyo ayuu iskaga yeeraa, sababtoo ay ma ahina la yidhi waa nin maxaa la dhahaa mar walba maskax iyo caqli isticmaalo ma aha. Sidaas daraaddeed waxay ila tahay in arrintan ay tahay arrin fashil ah oo ceeb weyn ay tahay. Midda kale wuxuu leeyahay dadka beelaha Soomaaliyeed waxay leeyihiin dhibaato ayay markaasi meeshan ku wadaan. Qabiil inuu caayo horta Faysal Cali lagu yaabo maayo.
Ko.
Waa nin weligiis qabiil maxaa la yidhahdaa sheeg cay jiray, beelaha Hawiyo cayn jiray, Daaradu cayn jiray, dadka uu gafi jiray. Haddana Muuse Biixi ka hoos shaqeeya oo nin hadda Haa, nin madax banaan ma aha.
Gacan yar uu yahay.
Hadda maalmeed waxaa maqlay waxaa la heshiisiinaa xisbiga Wadani iyo Wucuyaa la heshiisiinaa. Waa laba xisbi oo mucaarada, ayagaa la rabay inay heshiiyaan, Muusena meesha ka saaraan. Maanta dee ninkii markii inuu Muuse ka hoos shaqeeyo oo shilmaad yar ka qaato, maanta warkiisa qoraal mala mar masaajidka kusoo dhex hadlaa. Xas shaqaan la jira masaajidka kasoo dhex hadlaa. Maanta Faysal masaajidka
Saa bilaabay oo khudbadii saddexaad miya hadda
mar madaxa ku xiranaya baalkii marooyin Wale waa maalin madow, black day, waxyaabahaas oo markaa fiirsid Faysal Cali nin hadalkiisa meel kasoo qaadle maaha.
mar madow.
Dad committee markuu soo qoraa xilli war Faysal warkiisa ka daayay, Faysal ninka afkooyin wuxuu kala ogyahay malahan. Marka in qabiilo Soomaaliyeed la caayo waxba uma soo korinaysa Faysal Cali. Qabiilada Soomaaliyeed waa kuwa hadda Soomaalinimada jecel, waa kuwa hadda meel walba kasoo xiray, waa kuwa hadda maxaa la yidhahdaa go'doonka geliyey. Jabuuti waa dad Soomaaliyeed go'doonay geliyeen, kuwan kale ayana waa dad Soomaaliyeed oo dhinaca kale go'doonka geliyeen. Marka fashil iyo ceeb ayaa halkan ka haysato Muuse Bixi iyo maamulkiisa. Faysal Cali Waraabena waa nin kale adeegsaday mar walba iska hadlo. Saad arkaysa markii maalin dhaweyd uu hadlay Jabuuti wax ka sheegay, habeenkiina waxa ka daba hadla Muuse Bixi. Marka waa dad isku qorshe ah.
Waa loo soo dhiibay adii noo bilow.
Loo soo dhiibaa, noo bilaaba le, kadibna waa laga daba hadlaa. Marka ninkan dee nin la adeegsanayo, hadda kahor Xasan Maxamuud saaxadda siyaasadda wuxuu ka saaray Sheekh Shariif, wuxuu yidhi gal.
Wuu diray ha.
Uma wallahi soo ugu hay gal siyaasadda uu ka baxaa 38 cod waa markuu tartamo. Ninkan waxaa waye siyaasadda in laga dilaa la rabaa. Waxba ma dareemaya isaga. Mugtaada marka adigoo nin siyaasi ah, nin siyaasi ku adeegsado, waxaa kaa dhimanaya sumcadda kaa Bulshada ku dhex leedahay.
Sumcadda kaa dhimanaya.
Marka Faysal Cali Waraabe sumcadda waa ka dhex dhimatay. Haddana wax oo hadda Soomaaliya dhexdeeda ka yahayna ma jire. Somalilandna meel xun goday ku socotaaye. De Faysal hadduu Oromo iyo saaxiib uu leeyahay Ethiopian ha u gala dee hasdiiba hadda asagoo.
May, waaba isdhiibayba asaga. Wuxuu yidhi annaga marka Ethiopian baan nahay, Ethiopia waan isnaqaan. Weliba Ethiopia waxayna saa u dhahay qaybo ka mid ah gobolka Awdal iyo meel lamida, waxay saa u dhahay korontada iyo qaadka. Qaadkana saa u dhahay Ethiopia.
Qaadka aad u jecel yahay.
Qaadkana siisaa waa dadka aad bay ola yaabeen markuu qaadkana saa ku yidhi.
Waa Qaadkeena siisaa markuu dhaho wax lala yaabay noqonay, sababtoo hadda qaad waxa lagu faano ma aha. Laakiin de gobolada waqooyi waxaa lagu sheegaa inta badan in horta qaylaada laga jecel yahay. Siba hadda ragga, dumarka shaqo inta badan kuma lahan, waa iska jiraa dumar aan badnayn, laakiin ragga waxaa waye qaylaada waxay ku tahay lebis camal ay ka tahay.
Qof hadduusan qayilinin ma
Hadduusan qaylin ragba ma aha. Marka waxaan dhihi lahaa dee qaylaada waxa ma tiraysee mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ee jiilkan hadda adiga waa kuwa ay dhashay iyo kuwa is dhali doonaan ayaa loo baahan yahay in loo jideeyo Itoobiyaanka laga celiyo. Hadda Itoobiya hoos geysaana oo Itoobiya badda iyo wax walba ku wareejisaan, Maalina ka shalay doonta oo dhihi doonta de adigoo hadda waa 80 jir, hadda waqtiga iska socdaa mugta adduunkana iska gabagabo, laakiin aabbaha taariikhda madow adoo dhintay haddana lagu soo habaari doona oo taariikhda madow geli doona.
Isaga bixinay dalka. Haddayga waxay leeyihiin, moogtahay nimankii maalinkii markaan xornimada qaadanay Soomaaliya na geeyey iyo hadda iyo habaaraan moogtahay. Hadda laakiin iyaga kasii daraa doon.
Ha, waa kasii daraanaya.
Marka Ethiopia hoos geeyeen Muuse Biixi isaga.
Ha, hadda waxaa leeyahay maxaa la dhahaa, Soomaali markaan ku biirayna waan waalnayn, waan sixirnay.
Waan sixirnaa.
Ha, Soomaali markaan ku biiraysa ma sixirnayn.
Hadda sixirantay.
Hadda aabaa gadhaa ku sixray, bal Ethiopia wax ka keenta arki doonta.
Waa mahadsantahay daawadayaal, intaas muuqaalkan kusoo afmeerina, la wadaaga saaxiibadii.